Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 11-ka bisha Maaj sanadka 2026, maalin Arbaca. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a: mar kale xalay waxaad moodaa Iiraan inay qaybisay duqayn aanan caadi ahayn. Ma sida dhakhtarkii oo kale ayay xilliyada habeenkii ugu qortay Khaliijka iyo Israa'iil inay gantaalla u qaybiso? Dhankooda maxay la kulmeen noocyada gantaalada cusub ee adeegsatay dowladda Qatar ee ka yaabiyey ee warbaahinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta? Wararkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey maanta kulan deg dega ayay yeelanayaan oo ay dowladaha Khaliijka ka soo shaqeeyeen. Maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Maraykanka qirashadiisa askarta 100-ka dhaafaysa ee ka dhaawacantay, macluumaadka ku saabsan Maraykanka oo sheegay in ay burburiyeen minooyin ay Iiraan doonaysay inay Marinka Hormuz ay ku rakibto. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, Itamar Ben Gvir. Waa uu soo hadlay. Waa tii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay shakiga laga muujinayo in waxyeello ay soo gaartay, maadaama gurigii uu ku sugnaa ama ugu yaraan wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil waxyeello ay soo gaartay. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka Itamar Ben Gvir, waxaana uu yidhi: "Waa noolahay aniga, weli ma aanan dhiman." Waxaad moodaa in walaacii iyo hadalhayntii baraha bulshada ay gaartay, taas ay qasabtay marka inuu soo jawaabo. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay markii qoraal kale uu soo dhigay bartiisa Twitterka, wuxuu yidhi: "Caruurta magaalada Gaza ma ahan kuwa rayda, yacni kuwa aan waxba galabsan, waa khatar dib u dhacday oo ay tahay gebi ahaanba in la tirtiro." Waxaana hadalkiisan uu kusoo beegmayaa xilli ay mas-uuliyiinta Israa'iil inta badan ay sheegaan Iiraan inay beegsanayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Talaabiib. Maxaa xalay dhacay? Aan kula wadaago. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa mar kale ka yaabiyey warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Israa'il kadib markii xalay ay gantaaladii ugu badnaa ay ku weerareen magaalada Talaabiib, magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan. Waxa arrintan ay qayb ay ka ahayd ballanqaadka ama howlgalka ay ugu magacdareen ballanqaadka afraad ee dhabta ah, waxaana la sheegay inay ahayd mawjadii 37aad oo uu amray hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Bayaanka ilaalada kacaanka waxaa lagu sheegay mawjadda cusub in loo adeegsaday gantaallo lagu bartilmaamaysaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil oo dalka Ciraaqa, goob lala xiriirinaya ciidamada badda ee Maraykanka inay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale bartilmaameedyo ku yaala bartamaha Talaabiib. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay mawjadda 37aad inay ahayd tan ugu xoogan uguna culus tanii markii dagaalka uu bilowday. Waxaa lagu tilmaamay inay leedahay awood rasaas oo aanan caadi ahayn, iyada oo gantaalada la arkayay marka ay ku soo dhowaadaan hawada Israa'il ama hawada Talaabiib inay gebi ahaan qaybsamayaan oo ay dhowr madax yeelanayaan. Waxay Iiraan xalay ay adeegsatay marka gantaalka nooca Qadar loo yaqaano, ee gantaalka kale ee Khaybar iyo gantaallo kale oo la sheegay inay ahaayeen kuwa ugu culus oo qaadi karaya madaxyada qaraxyada ah ee qaybsamaya marka ay u dhowaadaan bartilmaameedka. Seeriga digniinta ayaa meelo badan isqabsaday oo bartamaha Israa'iil ah, waxaana qaar ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta laga soo xigtay inay sheegeen in meelaha qaar dhawaaqa seeriga digniinta aanan la maqal, oo markii gantaalada ay soo dhowaadeen oo qura la maqlay qaar ka mid ah seeriga digniinta. Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu sheegay marka in weerarkii ugu dambeeyey ee xalay ilaa waa berigii maanta oo Arbaco ah uu ahaa kan ugu xun ee ay ku beegsadeen saldhig ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, gaar ahaan saldhig ciidamada cirka oo ku dhow magaalada Talaabiib. Burbur xooggan ayaa la arkayaa oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey, iyada oo sidoo kalena la arkay gaadiidka ambalaaska iyo saldhig ciidan oo ku yaala bartamaha Israa'iil oo waxyeele ay gaartay. Sidoo kalena nidaamka difaaca cirka ayaa la sheegay in qaar ka mid a gantaalada ay ka hortageen, laakiin inta ugu badan way ka baxsanayeen. Talaabiib dhankeeda waxay soo saartay xanibaad adag oo dhanka warbaahinta ah, waxaana dadka lagu amray inaysan muuqaalada qaar ay baahin karin. Tusaale ahaan, wariye ka tirsan telefishinka BBC ayaa wuxuu si toosa isagoo u tabinaya dhacdooyinka magaalada Talaabiib waxa uu ka war helay duqayn dhanka Xisbullah ka timid, isagoo sheegay inay adag tahay in muuqaalada qaar lasoo bandhigo, aadna loo ilaalinayo muuqaalada iyo warbixinada ay warbaahinta la wadaagayaan wariyaasha ku sugan gudaha Israa'iil.
Right now we have incoming Iranian ballistic missile fire toward Tel Aviv.
Muuqaalada kale waxaa qayb ka ah wariyaha telefishinka Fox News oo kasoo waramaya magaalada Talaabiib, Isagana dhaayihiis ayuu ku arkay waxaa ka dhacaya magaalada Talaabiib. Muuqaalkana wuxuu kusoo duubay mobeelkiisa isagoo muujinaya yacni waxyeelada gantaalada ay geysteen xalay. Marka waxaad moodaa in xaalad aanan caadi ahayn ama jawi aanan caadi ahayn la tusiyey reer Talaabiib, waana duqaymo ay Talaabiib aysan u baran, taasoo muujinaysa in nidaamyadii difaaca Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay ka baxsadeen gantaallo aada u tiro badan. Tehraanna waxay leedahay jiilashii ugu dambeeyey ee gantaalada ayaan ku soo dhoweynaynaa isticmaalkeeda. Uuro badan ayaa cirka isku shareeraysa, dhismayaasha qarxaya ayaa la arkaya. Sawirada qaar ee ay wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ay baahisayna waxay muujinayaan uuro badan oo Talaabiib cirka isku shareertay. Muuqaaladana sidoo kale saameynta gantaalada ayay muujinayaan. Sidaasi si la mid a Iiraan duqayn xooggan ayay la kulanto. Israa'iil waxaad moodaa inay iyagana ka caroodeen waxyeeladii ka dhalatay duqayntii saacadii ugu dambeeyey Iiraan ay ku garaacday magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah.
هرچند که یاران به روی خاک فتادند.
Dhanka iyo Tehraan markaan eegnana, Israa'iil waxay sheegtay mawjado gantaalaha dhankooda inay ku weerareen magaalada Tehraan oo caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya uurada cirka isku shareertay. Dagaalka waxa uu galay maalintii 12aad. Labada dhinac waxaad moodaa marka in duqayn culus ay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Marka la eego marka kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano, muuqaalada ay duubeen waxay muujinayaan iyadoo bartamaha iyo waqooyiga Israa'il ay kusoo dhaceen qaar ka mid a gantaalada, halka gantaalada qaarkoodna ay ka hortagayaan nidaamka difaac ee Israa'iiliyiinta ay adeegsanayeen, si gaar ahaaneed nidaamka loo yaqaano THAAD oo hawadu waxaad arki karaysaa gantaalo badan oo hawada soo galay iyo kuwa difaaca oo si toosa uga hortagaya. Dhanka Ciraaq markaad eegto, 31 diyaaradood oo drones ah ayay sheegeen kooxaha Ciraaq ku sugan inay adeegsadeen, sidoo kalena dhowr gantaal ay ku weerareen saldhigga Maraykanka oo Ciraaq uu ku leeyahay 24kii saaci lasoo dhaafay. Israa'iilna waxay meel mariyeen ilaa iyo 30 milyan oo shekel oo la sheegay inuu qeyb uu ka yahay barnaamijka amniga qaranka ee Israa'iil. Warbaahinta dhinaca kale xitaa waxay baahinaysaa in qaar ka mid a golaha wasiirada Israa'iil, iyaga oo aaladda muuqaal aragga shir ku lahaa, gebi ahaanba in ay joojiyeen shirkoodii kadib markii seeriga digniinta uu isqabsaday hawada. Dhanka iyo dalalka Khaliijka haddii aan eegno, Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegtay in laba diyaaradood oo drones ah ay soo rideen, halka qaarkoodna la sheegay inay ku dhaceen meel bannaan. Markaad eegto Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn ayaa seeriga digniinta sidoo kale laga maqlay waa berigii maanta. Si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa la sheegay duqeyn xooggan inay la kulmeen. Ilaalada kacaanka ah ee dowladda Iiraan dhankooda qoraal ayay koordhow soo saareen, waxaana ay shaaci ka qaadeen inay bilaabeen bartilmaameysiga xarumaha tiknolojiyadda iyo farsamada ee ciidamada Maraykanka iyo Israa'il ee dhanka gobolka. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen deegaanka Almanaara inay duqeymo ay ku garaaceen waa berigii maanta oo Axada. Dalka Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo saartay warbixin ay ku xaqiijinayaan in seeriga digniinta la active gareeyey lagana hortagay dhowr gantaal, iyadoo dadkana loogu baaqay in dhismayaasha amniga ay aadaan. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen dhowr gantaal oo dhanka Iiraan ka yimid, waxaana moodaa dowladaha Khaliijka inay la kulmayaan weerar aan caadi ahayn. Dhanka iyo magaalada Qaraj lagu magacaabo oo galbeedka Tehraan dhacda, waxaa wakaalada wararka ee Nuur News Agency la yidhahdo ay baahisay qaraxyo xoogan in waa berigii maanta laga maqlay, waxaana diyaaradaha dagaalka ee Israa'il iyo kuwa Maraykanka ee halkaasi ay ka fuliyeen duqayn aanan caadi ahayn. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa mararka qaarkii waxaaba ay ku gelinayaan shaki, oo waxaad is leedahay malaha weeraradani waa kuwo lagu sameeyey caqliga macmalka ama AI-da. Dhinaca kalena, Khaliijka, golaha amniga qaranka ayaa waxay u gudbiyeen in laisugu yimaado kulan deg dega. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Arbacaha waxay yeelan doonaan qaraar qabyo ah oo ay soo gudbiyeen golaha iskaashiga Khaliijka oo lagu cambaareynayo weerarada dowladda Iiraan ay ka wado gudaha dalalka Khaliijka, iyadoo gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska ee ilaa maantaba ay ku dhacayeen magaalooyinka qaar oo dowladahani. Ila diblomaasiyadeed ayaa telefishinka Aljaziira u xaqiijiyey in 93 dowladood oo xubno ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ilaa hadda ay muujiyeen ujeedkooda ah in ay iska kaashadaan qaraarka qabyada, iyada oo la doonayo in dib oogis lagu sameeyo. Sida laga soo xigtay ilawareedyada, waxaa lagu waramayaa in maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrimahan ay go'aan cad ay ka qaadan doonaan. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan dhacdooyinkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.